Ayamahan maxaa kaga waaya qiimo?
Xaliimo, maxaa isugu bedeshay jaxiimo? Ayaamahan maxaa qiimo kaaga waayey? Qaraha nabara kaaga soo baxay.
Albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa albaabada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kiisii koo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada uga soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa hees cusub uu soo qaaday Sharma Boy. Inta aan heesta guda gelin, safarkaygii Africa wuu soo dhammaaday, waan soo laabanayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Stuudiya ayaan in muddaa raadinaya, waa idiin sheegay. Stuudiya hadda waa helnay. Hadda iyo kadib, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maalin Ilaahay keeno waxaa la ii waayahu qalad bay noqon doonaan. Waa yahay, inta ka sokaysana iyo cimaamada oo wixii la sameynayay sameeya. Odaygu waa CK, waa iska ogtihiin. Inoo bilaaba, let's get it. Waa yahay, heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Ma Kaa Fileynin. Heesta calaacal waaye, Ma Kaa Fileynin saan khiyaano iyo waxbaa ku dhex duugan, magacaa ka garanaysaa. Let's go. Beatka already waa hayaa, afrobeat, afrobeat type. Waayahay, Abakar Dheeraa noo jilaya. Jiliinaa ku jira heesta iyo gabar kale.
Albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa albaabada.
Laakiin sabab sidaa ma kaa fileynin, maxaa iigu sameysay?
Laakiin sabab sidaa ma kaa fileynin, se ula xamaysan tahay, on point waay. Laakiin sabab sidaa ma kaa fileynin, maxaa igu sameysa? Wejigan waa bakasaabee qaray sii socday, waa shakisnaa, waa shaki baxay hadda.
Malani dhaqanka ma sugeenin, saa maxaa u yeeshay? Laakiin sabab sidaa ma kaa fileynin. Maxaa iigu sameysay? See camalani dhaqanka ma sugeenin, saa maxaa u yeeshay? Xaliimo, maxaa isugu bedashay?
Erayada Sharma Boy maan raacaa mise isdejiya, isdejiya.
Maxaa iigu sameysay? See camalani dhaqanka ma sugeenin, saa maxaa u yeeshay?
See camal aan dhaqankaa ma sugeynin, saa maxaa u yeeshay? Actingkoodana on point waaya, Abubakar iyo Amiisha Qaraweyn.
Xaliimo, maxaa isugu bedashay jaxiimo? Ayamahan maxaa kaga waaya qiimo?
Xaliimo, maxaa isugu bedeshay jaxiimo? Ayaamahan maxaa qiimo kaaga waayey? Qaraha nabara kaaga soo baxay.
Ii abuse USA ma igu buusay.
Xaliimo, maxaa ii abustay? Abuse waxaa la dhahaa dee dulmi iyo caay markuu qofkugu haayo uu ku bahdilo. Haye, USA ma igu buusay muu dhahay? Soo celi intaas.
Xaliimo, maxaa isugu bedashay jaxiimo? Ayamahan maxaa kaga waaya qiimo? Maxaa ii abuse USA ma igu buusay.
USA ma igu buusay. Dabcan heestan Sharma Boy wuxuu usoo qaaday uu dareenkooda ku cabirayaa. Anigu waan fahmayaa, meeshana waa tegey. Inta aan meesha tegin welibana team Derby ayaa intan qaas u fahmaya markuu ku leeyahay USA ma igu buusay. Yacni qof hadda derbigii kasoo booday oo jacayl galay, jeclaaday qof USA joogtay, citizen ah, deedna la dareensiiyey buusitaan ah odayga inuu hadda derbigii kasoo booday oo kale. Yacni derbi boodidda dhibaato weynaa laisugu hayo America. Ya waraa wiilka derbiga lagu dhahaa.
Iyo mali maxaa igu yuusay? Winter iyo summer waa isoo burisaa.
Habeen iyo maalin maxaa igu yuuse? Haddana wuxuu kusii daray winter iyo summer ani boorsadan waa badaala bisa usoo tuureysay. Xiliyaha qaboobaha iyo kuleelaha waa ituureysaa le, boorsadeeda caanay noqotay sa usoo tuureysa.
Kaa tusta waa isoo celisaa, sida inaani ka tahay ii talisaa.
Markay kaa tustana waa isoo ceshaneye, markay kaa tustana welcome back ay leedahay, sida inaad adiga ninka tahay waa ii talinee. Aabo, wax muhiim ah oo jiro oo sax ah oo USA ka jiro ninkan ka hadlooyaa. Xaliimooyinka USA joogo noloshaa u kuftay, Waxaa waaye somehow qaarkood waa kulli maa waxay ku dareensiinayaan laba nin inaad tihiin. Realityga waay heestan wuxuu hadda Sharma Boy ku heesaayo, waa realityga dhabta ah oon anigu indhahayga kusoo arkay ha.
Ibisaa dhiga igu karisaa, aad u qaldanaa booliska balamisaa, aa iga badis.
Adigoo qaldanaa booliska balmisaa, nooca ps a iga badisaa, haye.
Haddana adiga leena buuqisa. Waan ogahay waxa adiga ku dumiyey, waxabra guryahooda soo dumiyey.
Waa ogahay waxa adig ku lumiyey, qaraha nabara kaaga soo baxee, waa habre guryahooga soo dumiyey. Mudul dume maa mudul dhisan ka naxaya awal. Islaamaha guryahooda inta soo dumiyeen, da-dina dhaaftay, 35 40 above garaacaya oo gabdhaha yaryarka waalaya waayno. Naayaa ayuu ku abusin, naayaa ayuu ku talinin, naayaa ninka caafa idin disha. Xay guri dumiyeen kuwaas, kuwaas xay guri dumiyeen.
Waxa saddexeeya geliyey kalima sixir baana loo qariyey.
Dhexdeena maxaa saddexeeye geliyey? Maxaa horta isku fahmi la'nahay, Xaliimo? Xaliimo Qaraweyn, maxaa isku fahmi la'nahay? Sixir maa naloo qariyey? Waaba yaabanahay be. Af Soomaaliyan ku hadlooy, af Soomaaliya ku hadloosa. Xaliimo, maxaa isku fahmi la'nahay marka? Mana la sixir, Xaliimo?
Agaa waxa kugu aqriyey xalka caadi maha, waa la kala shakiyey, adiga image nabad baan ku fadhiyey.
Xaalka caadi maaha, waa la kala shakiyey, adi maa imaagay, nabad baan ku fadhiyey. Laxanka intaan yarista raabka lugta waxay ka gashay Sharma Farxiyo Oromo miyaan ku xumeeyey ee ka gashay, laakiin heesta waa fadhidaa. Laxanka kale heesta intaan yarista chorus, intaan yarista raabka maahane, inta kale another level waay, another level waay.
Mana wadi reerkaan dhisayey, kamana xumeen canjarada qasayey, dibarka cuniga dhaqsa waa bedelayey.
Wuxuu dhahay aniga canjeerada qasaya maka xumeen, reerkan dhisaya, diaperka cunuga waa bedelaya, xafaayadda cunuga waa bedelaya, waana ku qanacsanahay anoo aaminsan inaan reerka dhinac ka dhisayo. Haye.
Ana dhaqe, ana qalajinayey, guriga dhan kasta waa hagaajinayey, in la isu keendiro kaga digayay, anile wanaaga raadinayay.
In la isku keendiro wax badan waa ka digi, anigaa wanaagga raadinayay. Haa, Abubakarna jilinkiisa waa fiican yahay already, waa ogtihiinba yarkaan dee muxuu caan ku yahay, TikTokiisa jilin waay. Haye.
Laakiin sabab sidaa makaa fileenin, maxaa iigu samaysay?
Intaana amazing ah marka choruska, laakiin sabab sidaa makaafilaynin maxaa igu samaysay, laxanka suu yahay.
Malani dhaqankaa ma sugeenin, saa maxaa u yeeshay?
Camal waay.
Sabab sidaa makaa fileenin, maxaa iigu samaysay? See camalani dhaqankaa ma sugeenin.
Qaraweyn yahay ii sheeg.
Maxaa u yeeshay? Anoo kale adiba kuma noola oo Allah dulqaadisi kastoo adoo igu sameeya oo igu socdan ku samraayay.
Waaba saasba dumarka qurbaha, ama ka samir ama u samir. Winter iyo summer boorsadaada ha lagu soo tuuro, boorsadaada deriska caanha ka noqoto. Boorsa haddii la arka ee kii waaye Abubakar waaye, saas waaye. Dumarka qurbaha ama u samir ama ka samir waaye.
Anoo kale adiba kuma noola oo Allah dulqaadisi kasta adoo igu sameeya oo igu socdan ku samraayay.
Sax. Hey.
Ilmahaga hooyadooda wayaha u qaban ana islahaa, laakiin adimada fahan, ada iga qaldan, adiga leh isla saxan. Imise habeen, imise isare dhaxan, waxaba istiri ku dhadheel dhagaxan. Waxaana ilmahaga abooda Xaliimo, waxay ula dhaqantaa sidaa dadka hortooda kaama istaahila sidaan.
Calooshuu ka hadla ilmahaada aabooda ah. Xaliimo, maxaasan ul dhaqme? Derbiga hadaa kasoo booda buuse habeen iyo maalin banaanka ma ay bixine waay. Xaliimo, nacallaa qaraha ku ooli weysa. Xaliimo, waay qaraha nabar ha kaaga soo baxo waay. Xaliimo, waay. Wiil America joogow, team derbi ee heestaan ku socotaa. Haddaa boodid inta noloshaada basigeeda aad dhisaysid, fiiri noloshaada inta aad dhisaysid, Xaliimaha ku ordin. Sharcigaaga soo dhacso, shaqo fiican raaso, guri soo dhacso, gaari soo dhacso, markaas qooq. Haddii kale wallaahi bilaa cuqdada lagugu dilaa. Team derbiyaan la hadlooyaa. Haa, haddii xitaa dar Ilaahay u guursatid Isla markii gabar aad jeceshin intay heshay dooqaaga aa guursatay, xitaa waxaa lagu leeyahay sharci dartiisa u guursanooyaa. Dhulka dhab dheh, sharcigaaga burso, shaqo fiican qabso, gaari qaado. Marka noloshaadu stable noqoto ood cagaaga ku istaagtid, markaas qooq jaw.